Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda cusub ee dalka Ingiriiska taladiisa la wareegtay ee xisbiga Leybarka ayaa hadda bilowday kana badheedhay qadiyadda aqoonsiga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 43 xildhibaan oo u ololeynaya in Ingiriisku dib u aqoonsado ama aqoonsi buuxa u siiyo Somaliland, laguna daro ururka barwaaqa sooranka Commonwealth oo ah wadamadii Ingiriisku soo gumaysan jiray. Iyo dhinaca kale, Ingiriiska oo si cad ugu sheegay caalamka inaanay Somaliland ahayn dal ka go'aya dal kale oo xuduudaha caalamka isbeddel cusub ku keenaya, balse ay tahay Somaliland dal jiray oo xuduudo caalamiya leh oo sharciga Afrika iyo ka caalamkaba waafaqsan, kaasoo si mutadawacnimo ah shaqayn iyo midow la yeeshay dal kale oo Talyaanigu gumaysan jiray oo xuduudihiisa gaar u leh. Midowgii iyo wada shaqayntiina imika ay burburtay, dal walbana sidiisii hore uu ku noqday iyo xuduudihiisii. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo baaq adag u dirtay wadamada beesha caalamka inay joojiyaan ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday, hubkii ugu badnaa oo dowladda fadhiidka Soomaaliya soo iibsatay oo gacanta u galay shacab iyo kooxaha argagixisada ah, taasoo caddaynaysa haddii hub waaweyn oo khatar ah ay soo iibsatana sidaasoo kale ay shacabka iyo kooxaha argagixisadu gacanta ugu dhigi doonaan. Khatar weyn oo kusoo wajahan wadamada Geeska Afrika ayay Somaliland hadda ka digaysaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xukuumadda cusub ee xisbiga Leybarka ee talada dalka Ingiriiska la wareegtay ayaa sida oo kale waxay u tahay in rajadii iyo himiladii ay lahayd Somaliland shamac ama cadceed cusub oo hadda u soo baxay. In ka badan 43 xildhibaan oo xisbiga Leybarka ka tirsan ayaa qadiyadda madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland hadda u ololeynaya. Waxaana sida oo kale la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha cusub ninka Mr Starmer, waxa uu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka iyo horumarinta UK, ninka la yidhahdo Stephen Doughty ayuu magacaabay. Waxaana la sheegay in wasiiru dowlahani uu saaxiib dhow leeyahay Somaliland oo qadiyadda madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland raggii usoo ololeynayay uu ka mid yahay. Waxaana hadda markaasi ka socda baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska durtaba ka bilaabmay doodo hor leh oo markaa lagu xaqiijinayo, hoostana laga xariiqayo in sida ugu dhaqsaha badan leh marka ay u fuliyaan xukuumadda cusub ee dalkaasi Ingiriisku qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Somaliland waa dal markiisii horeba jiray oo xuduudihiisa lahaa, kaasi oo waafaqsan xuduudaha markaasi caalamka iyo Afrikaba. Waxaa sidaasi markaa hadda khudbad kaga jeediyey xildhibaanada dalkaasi Ingiriiska mid kamid a. Waxaanay hadda markaasi sheegeen Somaliland inaan ahayn mid cusub oo xuduudo cusub loo jeexayo, laakiinse dal sidiisa u jiray oo xuduudihiisa leh ayuu ahaa, kaasi oo si mutadawacnimo ugu biiray markaa dal kaloo isna Talyaanigu markaa gumaysan jiro madax banaani siiyey, ay wada shaqaysteen oo markaasi kadibna hadda ay dee burbureen midowgii iyo wada shaqayntiina. Saa darteed ma aha Somaliland qadiyadeeda, wuu yidhi, markaa xuduud cusub la jeexayo, waa sistamkii Qaramada Midoobay iyo caalamku uu ku dejisan yahay ee xuduuduha ay u jiraan ayuubay Somaliland u jirtaa. Marka qadiyadda aqoonsiga Somaliland maaha mid adag, buu yidhi. Marka Ingiriisku waa inuu ka badheedhaa. Dadka u kuurgala arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo moogta Ingiriiska ama Yurub iyo Somalilandba qadiyadeeda la socda ayaa waxay sheegeen hadda in rajadii iyo aqoonsiga Somaliland 99% ay sida cadceedaasi u caddahay inay markaa isla sanadkan helayso. Weliba Ingiriisku ay hadda rajo weynba ay ku dhalatay Somaliland, maadaama xisbiga Leybarka oo saaxiib dhowlo ah Somaliland uu jagada qabtay madaxtinimada dalkaasi Ingiriiska. Waxaa la ogyahay in markaa xisbiga Leybarku muddo dhowr iyo toban sano ayuu ka maqnaa saaxadda siyaasadda Ingiriiska. Waxaana weeyaan ugu dambeysay waqtigii Somalilandna ee aqoonsi ay raadiso, iyadoo oo qarka waqtigii madaxweyne Riyaale, iyadoo qarkay noo saaran yahay oo xitaa deeqii Ingiriiska iyo reer galbeedku bixinayeen gaar loo kala siinayay oo lalahaa waa laba wadan oo isgarab yaala.
Somaliland iyo markaasi Soomaaliya. Saasaa loo kala saaray. Iyadoo halkaa guushu marayso ayaa waa tii Somaliland ay ku habsadeen nimankii Xirsi horboodayey ee markaasi in Cumar Maxamed Cumar la yidhaahdo tale Gabile yimid. Labadaa nin ayaa markaasi Siiraaye foftor habaabiye baa layidhi oo dib markaa inoogu celiyey midowgii Soomaaliya in dib ilo midowno. Qadiyadii aqoonsiga oo albaabka taagana nimankaasaa la sheegay inay god madow ku rideen. Ingiriiskuna markaa uu ka yaabay, xisbiga Labourku isagoo markaa la yaaban oo la sida wax u socdaan iyo aqoonsigii la raadinayay, war xaggee hawsha ku dambeysay iyagoo leh, ayaa iyagana markii dambe xilka lagaga guuleystay. Haddaba imika oo qadiyadii aqoonsi raadinta Somaliland ay meel fiican marayso, Itoobiyana hadda ay noqonayso dalkii labaadeed ee koowaadee mar labaad dib u aqoonsada Somaliland, oo meel fiican ay marayso, wadamo badan oo Afrikaan oo moogtahay iyo Imaaraadka iyo wadamo badanna hadda ay kusoo xigaan, ayaa waxaa nasiib wanaag iyaguna hadda kusoo biiray Ingiriiskii oo saaxiibadii qadiimiga ahaa ee ogaa qadiyadda madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland u ololeynayay, hadda iyagina waxay kusoo biireen hogaankii Ingiriiska. Marka hadda way isku dubadhacsan tahay bay leeyihiin falaqeeyaashu, waxaana markaasi guulo waaweyn oo istabajooga la filayaa inay Somaliland maalmaha ama moogta wiigaga soo socda ay u soo hoyan doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay baaq adag oo ay u dirtay wadamada beesha caalamka. Cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayay sheegtay Somaliland hadda inay khatar weyn ku haysaba Geeska Afrika. Waxaa dhacday maalintii shalay ahayd ama shalay mise daraad in hub lagu qiyaasay lacagtiisa $2 milyan oo hubka noocyadiisa fudud ee kala duwan, dorodooriga u dhaca, nooc waloo hub ah oo baro iyo bacahoogii kuxitaa ku jira, in markaa afar gaari meelaha lagu soo qaaday oo gawaarida xamuulka ah oo la yidhi markaa Etoobiya kasoo iibsatay Soomaaliya, ayaa la sheegay in markaa dad shacab ay dhexda u galeen iyo kooxa markaa hubaysan oo abaabulan, kuwaas iyo hubkii gebi ahaanba la wareegay. Waxaana hadda la sheegaya Caabud Waa dadka jooga oo dhami qof walba ugu yaraan 30 xabo oo baaskooladaa iyo moogtay noocyada kala duwan ee hubka ay haystaan. Baraha bulshada ay soo dhigayeen iyagoo moogta hubkii iyo bicihii ku jira ay tusayeen shacabka tusayeen markaasi dee dadweynaha la wadaagayeen in qof walba reer Caabud Waaqi uu hubaysan yahay maanta, uu dee gurigiisa 30, guri walba waxaa la yidhi in ka badan 30 qori iyo 30 baaskooladood, noocyadii kale dee moogtay qoryaha daradooriga u dhaca, moogtay dhishiika, balaayada, wax walba ayaa meeshaasi hadda la sheegay in Caabud Waaqi dhan ay ku hubaysan tahay. Haddaba qorshahan ayaa ah markaa mid hadda lala yaaban yahay sida uu fashilmay hubkaasi ay Soomaaliya siday. Qaar waxay leeyihin waa loogu talagalay oo moogtay iyagaa isfashiliyeyba nimanka hubka siday ee dowladda sheeganayay oo kooxo moogtay qabiilaysan oo halka hadda nimanka Daaradusum kuma wax maray ayaa doonaya hubka ay la wareegaan, saa darteed bay u fashiliyeen oo halkaa loola wareegay. Dhinaca kale waxaa jirta sidoo kale Somaliland ay sheegaysaa in maalmo sii horreeyey ay tabi kal habkan oo kale markaa kooxaha argagixisada Shabaabku ay saasoo kale hub la wareegeen. Haddaba waxay Somaliland ka digaysaa, u sheegtay caalamka, haddii hub kale oo waaweyn oo culusna markaasi wadamada caalamku kasoo iibiyaan Soomaaliya, sidaa typical ayay ula wareegi doonaan kooxaha xagjirka ah iyo markaa shacabkuba. Marka khasaale wasaalan iyo markaa dee inay Geeska Afrika uu qarxo ayaa qarka loo saaray bay yidhahdeen. Waxaanay markaa hadda Somaliland ugu baaqday wadamada caalamka in ay dib cunaqabataynta loo saaro markaa hubka Soomaaliya, waayo dowladda fadhiidka Soomaaliya ma awoodo inay hubkeeda ilaashato. Oo idinka arkaya baa layidhi. Markaa Somaliland farta ku fiiqday oo caalamka u sheegtay in waxa ay sameynayaan markaasi iyo habkaa dee u fashilantay dowladdii Soomaaliya hubkeedii u ilaashan weyday ee hadda yar ilaa weyn, rag iyo dumarba, Caabud Waaqo dhami ay wada hubkii dowladda la wareegeen, qof walba dee intaasoo xabo huba uu haysto, kaasoo hadhow talo ay sii iibinayaan, oo iyadoo hadda la sheegayo in nimanka hubka ka ganacsadaa ay xitaa halkaa tegeen ay lacaga moogtay kheyraxada ku baayacayaan si ay ugu sii faafiyaan gobolada kale markaa Soomaaliya. Marka halkaa khatar weyn baa kasoo foollabay Somaliland tiri. Waxaanay ugu baaqday marka baaqan oo lagu soo qoray warbixintan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu websitekeeda lagu soo qoray ayaa caalamka markaa looga digay inay arrinkaasi ka laabtaan sida ugu dhaqsaha badanna cunaqabataynta lagu soo celiyo hubka ayaa layidhi Soomaaliya.